Ninkan ma taqaanaa?
Aksa ninka diinta ku baxaa laabe.
Diinta ka baxaa. Okay, ninkan haddaa arki lahayd maanta xaa ku samayn lahayd?
Waa dil laabe kaas be.
Ilaahay ka baq.
Daacadda dil laabe.
Haddaa ku hor keeni lahaa kawma kasii lahayd?
Kawaa kasii lahaa.
Okay, waxaa leedahay si toosa u dilaa.
Toos u dilaa.
Ma deehaysid?
Ma deehayo.
Waa kanaa, ka waran?
Anima ay dile.
Ya.
Dilaa.
Hadal adoor.
Ooyda.
Dheg, sugata, sug, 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 sugata.
Anima ay dile.
Sugata, fiiri, fiiri, sug, sug.
Anima ay dile.
Sug adi oo ninkaa ku dilaa, sug adi, dhegeyso.
Diinta ka baxay be, maxaa ka joogtaa adi?
Kaamil, ninkan ma taqaanaa sawirkiisa? Meel ma ku aragtay?
Kii ayaan dhaqmaan oo la dhahayo diinta ku dheela.
Haa, magaciisa ma taqaanaa?
Magaciisa?
Haa.
Magaciisa DJ maa la dhahayo, wax saasaa malena.
Okay, haddaa aragtid maxaa ninka asi ahaan maxaa ka aaminsantaa horta?
Isaga?
Haa.
Ninkaas nin diinta u gefisa aniga macnaha badanaa aan arkayay, mafahant?
Okay, falcelin adi ahaan, falcelin haddaa aragtid maxaa ku samayn lahayd?
Haddaa arki lahaa maaho?
Haa.
Haddaa arki lahaa ninkaa diinta la yidhaha waa nin diinta ku jeesjeesay, gacanta u furi lahaa saax.
Heshiis miyna ka dhexeeyo?
Heshiis ma naga.
Ilaa haddaa saar lahayd heshiis magaa la dhexeeyo? Raggeedi, raggeedi, raggeedi.
Dagaalaa naga Dagaalaa naga dhexeeya.
Lajo lajo dhalaa tahay, lajo lajo dhalaa tahay. Waa kana, sug, sug, braa barnaamijka sameyn tari, barnaamijka sameyn, no, barnaamijka sameyn, barnaamijka sameyn, isdij adig. Isdij horta, no.
Anima ay dili karo. Anima ay dili karo.
Jar marka, jar. Hay walaalka, soo dhawow.
Waa noo saama.
Su'aalaan ku weydiiyaa.
Haye.
Ninkan ma taqaanaa?
Aa, ninkan waa ninka diinta ka baxay dhahay.
Maxaa ka aaminsan tahay?
Ninkaas nin diinta ka baxay waxaa ka aaminsanaa lahaa saaxiibkii markaas.
Okay, hortaada haddaa keeni lahaa maanta xaa ku samayn lahayd?
Aa, waa ku shahiidi lahaa kaas, rajada waa ku jirna.
Ma hubtaa, ma ku shahiidi?
Laba laba mal halkaas.
Waxa waa hubtaa, waraa hubtid oo aad samaysid waa ma.
Ma Ma waxaas
Okay, waa kanaa, ka waran?
Waxaas ninkaan beelo, waxaas anima ma sheegin.
Waa saa
Anima igu shahiiday, waa maqlaay baan.
Yaa aniga anaa ma sheegin. Diraalo Wax ma dhihin.
Anima igu shahiiday.
Adi hadda ma dheheno, waa kanaa dheh.
Anaa isku kaan dirtaa rabtaa.
Waa ku kala jibina. Hataa dhehaysidee.
Shaqadada isku dirma laba qof inaa isku dirta kaliya.
Horta hadal nala hadal, ninkaan nala hadal. Kaala adi. Hadda haddaa hortaada keena xaa sameeye? Ama hortaada soo istaag. Waa rife. Waa iga hubtaa maho? Ama kaftan kaataa? Waa kanaa.
Maxay dhahday gabadhan?
Waa neceb baxay dhahday, adduunka ugu necba.
Ba maxay una cadaab saas u fil daran be.
Hay.
Mee cadaab fil daran be labada cadaab ka qurux badan be. Anigu waxaan waa fil daran be Soomaali ma la moogtahay. Soomaali No, aniga labada haddana ka qurux badan.
Isku jeedna miyaa?
Iyada soo qaaday.
Abay, soo dhawow.
Horta muuqaalkan ma kusii wadi karno, weliba awoodaan kusii wado ani xaggayga ahaan ma qabo. Waayo aniga laftirkeeda waxaan sameynayaa qaladaad ka mid ah in aan diinta gaf meel kaga dhac aan sameynayo. Mana doonayni muuqaalkan inaan soo gudbiyo siyaabo aan ugu sameynayo share out dhalinyaradan waxa ay sameynayaan, laakiin waxay iga tahay wacyigelin iyo weliba dhalinyarada haddeertaan sameynayso muuqaalkii labaad ee weliba ninkani DJ maa lahaa, DJ Dusai, oo sheegtay inuu diiday gebi ahaanbu inuu Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ku saliyo, si live ah u diiday, weliba si muuqaal ahna u diiday, sheegayna inuu yacni waxaa weye jecel yahay diinta masiixiga ama kiristaanka saa u taqaanidbu, weliba isagoo doortay oo yidhi aniga waxaan yacni mar walbaba xaggeeda mise maceeda aan ahay kuwa diinta kiristaanka u saaxiibka ah, isagoo intaasoo dhan sheegay, intaasoo dhan yidhi, weliba si yani waxaa weye TikToka live ayadoo isla saaran yihin uu dadka qaar intay live usoo qabsadaan uu ka tuurayay, ee intay soo raadsadaan uu tuurayay, oo magaalada Muqdisho haddana uu kusii nool yahay, ayaa weli waxaa la sii gelayaa gef diinta yani waxaa weye aanan horey looga baran inay Soomaalida ku dhacdo, gef oo yacni diinta meel kaga dhac ku ah, diinta Islaamka in meel looga dhacayo ayay dhalinyaradan sameynayaan. Ma aqaano aaway diintii awqaaftii, aaway dadkii waxgaradka ahaa, culimmadii aaway? Horta su-aal waxaan isweydiiyaa aniga, baraha bulshada, culummada Soomaaliyeed maanta, ma doonaya culummada inaan wax ka sheego, ma doonaya inaan hadal ad adeeg kula hadlo, laakiin hadal yaroo soft ah waxaan doonayaa oo weliba si hoose oo dirqiya inaan wax ugu sheego oo aan dhaho culimmadii Soomaaliyeed diintii yani waxaa weye Islaamka nagu soo gaartay dhibaatada iyo rafaadka aragtay uu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fooshiisa oga jabtay, Indhaha looga candhuufay. Waxa weeye waxaasoo rafaad ah ka soo maray oo gabadhiisa Faatima radiallahu canhu, yani canha, yani ay intay sa u fiirisay ay tiri, yani waxa weeye ay ilmeysay boorka iyo rafaadka iyo dhibaatada, isagoo intuu subaxdii waagi intuu baryo, yani waxa weeye kacayo, u dheelmanayo si uu diin dadka yani u gaarsiiyo. Kadibna markuu asagoo soo laabanayo ay dadki yani waxa weye candhuufta iyo waxa weye wasaqda iyo wixii yani maanta hore ay kusoo seerayeen. Yani diinta saa arta nagu soo gaartay, rafaadka arta nagu soo gaartay. Haddii bal ka waran maanta dhalinyaro yar yar ah usoo shaqo tagtay inay diintii waxa weye ku dhaleelaan, ku ciyaaraan, yani saqajaannimo aan marka hore u adkeysanayn oo lahayn war waxaan way zuuli doontaa, culummada yani waxaa weye bal kiskisaa loo gaarsiin doonaa, way arki doonaan, bal ha gaarto. Culummadii waxaa weeye dhalinyarada yani ma waxay dhaleen oo keliya dareynayaan? Soo ma oga in yani nebi kale uusan soo bixi doonin? Soo ma ogo inay diinta maanta annagoo dhan ba ay dusha naga saaranta, mas-uul aan ka nahay? Laakiin haddana waxaa la isdheer yahay qofka darajada maanta booskaas Ilaahay cilmiga uu siiyey gaarsiiyey inay ka hadlaan soo sax kuma ah? Miyaynan ahayn qalad maanta nin ku kufriyey, yani diinta Islaamka diiday gebi ahaanbu, diiday Nebi Maxamed inuu ku saliyo, diiday meel waadix ula soo istaago oo yidhi aniga waxaan jeclahay diinta Kiristaanka yidhi, oo meel maanta loo dhaafiy meel laga gala aanan jirin, oo annaga meel naga soo gashay aanan jirin, sidaas oo dhan ku adkaystay, inay culummada ka hadasho miyaynan mudnayn? Miyaysan haddana sii mudnayn culummada inay ka hadlaan? Maalin dhaweytaan kaga soo hadlay muuqaal aan ku idhi wiilkan DJ Dhuusay lagu magacaabo, gabar baa waxay tiri prank-aan ku samaynayna kaalay. Prankiga sameyn muxuu ahaa? Wiilal yaroo askar dharka askarta soo xirteen oo afka soo duubteen ayaa meel loogu geeyey. Kadib waxaa la yidhi yani wax gargaraaca iska dhigeena, diinta inaan ka baxda camal, yani dadka yani aan leenaha diintu ka baxi waa tumayna camal. Muuqaal gabagabadiis maxaa lagu sheegay? Prankeed prankeed camal. Waa kii labaad hadeertan waxa lagu sameynaya maaha Yurub, Maraykan maaha, Canada maaha, waddan kaloo shisheeye maaha, xitaa Afrikada meelahan yani diimaha kala duwan laga aaminsan yahay maaha. Wuxuu joogaa waddan aan gaalnimo laga aqoonin. Wuxuu joogaa waddan maanta aan qof yani diinta Islaam ka bax xitaa uusan ku yani sheegan karin xitaa inuu dalkaas sii joogi karo. Saa ay tahay wiilkan dhalinyarada weli waxaa loo sii sameynaya promotion, waxaa la abuurayaa room of yani waxaa weeye in yani loo muujinayo dhaqanka Soomaaliyeed in la leeyahay qofka diinta Islaamka ka baxo Soomaalida siday ula dhaqmaan camal in la leeyahay. Dadkiyaa waxaa la tusinayaa yani gaaladii reer galbeedkiyaa waxaa la tusinaya, dad gaalada waxaa la tusinayaa in la leeyahay Soomaalida qofkii diintooda ka baxo saanay ula dhaqmaan camal in la leeyahay. Balse adiga muuqaalka duubayo, caranka doqonka ee madaxa soo jartay, gabar adiga walaasha oo kale waxaa la leeyahay qandho fil daranata, maxaan yani iga caanaysaa? Wiilkii gabadhaa la dhasho waxaan yani ka codsan lahaa ninkaa ha raadiyo, weliba noloshaa kusoo qabto. Dad badan baa wax maqli jira, Soomaaliya waa la dilay, hebelaa la dilay, kana inta ku dhacay oo kana yani noloshii lagu tooriyey. Waxaan dhihi lahaa ninkaa intaa qabataan, intaa soo qabataan, kur ka soo jara. Wax kale ani aan dhihi kara ma jiro. Dhalinyarada iyo waxaa weye isagabu ani waxaan halkan hawadeeda kaga marinayaa dhalinyaradaas intaad soo qabataan, ninkaas aad soo qabataan, ninkaa isaga ah falcelinta aad ka bixisaan ha noqoto mid yacni maanta Soomaalida ku wada farxdo. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, ma nin baa intuu meel soo istaagay dhihi karo gabar hortiisa walaashii lagu caayi karaa? Wiilkaa horta wareysanayo dhalinyarada meesha soo istaajinayo waa ninkii isaga laftirkiisa soo dhigdhigaya muuqaalo gabdho Soomaaliyeed jirkooda, xubnooda, yani waxaa weye isagoo soo bandhigayo. Waa nin kusoo cambaxay intaasoo followers, yani TikTok waxaa lagu leeyahay hebel intaasoo followers wataa, muxuu ku gaaray? For what reason? Lama yaqaano xitaa. Mararka qaar markuu culamada Sheekh Mustafa xitaa uu ka hadlayo wuxuu yidhi aakharana wax u barta, adduunna wax u barta, adinkeeda anfaceysay oo aakhara wax u barto. Dunida intaad joogtaan waxaa weeye aad waalidin saxan ku dul socotaane, aakhara sa aad janno ugu heshaan u barta aakharo, oo dunida intaad joogtaan camal wanaagsan oo saalixa barta oo xalaal ah aad ku shaqaysataane, dunidana aad yani intaad dul joogtaan aad ku shaqaysataane. Soomaalida intii laga dhacay yaa tareen waxaa la fuulay qaldan ah, caannimo wax loo yaqaano oo si qaldan wax lagu raadinayo. Ka jooga arrintaana, waa idinku qalad, ha laga digtoonaada idin dhihi lahaa. Aniga waxaan leeyahay wiilka dhalinyarada ah, dadkii diintii awqaafta u xil saarnaayeen, dadkii yani waxaa weeye maanta uu saaxiibka ahaa, away muxuu ahaa ninkii lagu magacaabay Macalin Mahdi, xaguu jiraa? Dad badan buu xirxirayey, dad badan buu dhaqan xumo ku sheegayey, dad diinta Islaamka u gafay. Ninka waa nin culamaa wariyey Macalin Mahdi, maxaa ku dhacay? Siduu u arki laayahay? Dhalinyaradan dhaqan xumada ku dhaqmayso miyuunan arkayn? Mindhihiis keliya waxay qabtaan yani kuwa maanta public incitement keliya sameynaa, mindhihiis qabtaan ma naqaano. Ani waxaan leeyahay tan waxay fariin u tahay Dadka diinta ka baxo ee weliba Soomaaliya ku dhaqan in la leeyahay kuma dhaqmi karaan dalka Soomaaliya ee waxay ku dhaqmi karaan dalka Yurub keliya. Soomaaliya saasa yani waxaa weye dadka u midibta korta in la leeyahay waa sida saxda ee runta ah. Laakiin diinteena Islaamka mar walba way diiday in qof annaga ridoobay iyo qof gaal ah in yani waxaa weeye qofka hadduu gaalnimo ku dhashay annaga inaan waxyeelan diintu way yani way naga nehisayo, way noo diiday. Laakiin qof annagoo yani markaa diinta kusoo aas-aaskeeda soo qaato, soo bartay, inuu haddeerta uu kufriyo ka baxo, waa un jihaad hade, waa un kurkaa laga gooyo. Ninkii Nabiyullahi Maxamed diiday inuu ku saliyana maxaa lagu saleynaya? Yani waxaa weye gaala raac noqday, maxaa lagu sameynaya? Adigaa taqaani. Muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.